Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij hureedkeenna. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Ruushka iyo Shiinaha markan waxay isku furayaan xuduudda ay wadaagaan. Shiinaha si toos ayuu u caddeynayaa inuu taageersan yahay Ruushka, saanad military hub ayuuna siinayaa baa la leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, reer galbeedka go'aankii ay qaateen, xayiraadihii iyo dhammaan go'aanadii ka dhan ah Ruushka, haddaba waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay. Barnaamijkeena ayaanu ku gorfeyn doonaa. Ruushka iyo Shiinaha ayaa furay buundo cusub oo isaga kala guushta bariga fog, taasi oo rajeynaya inay sii xoojiyaan ganacsiga, iyadoo Moscow ay ka dayrisay cunaqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen falalka Ukraine. Buundadan isku xirta magaalada Ruushka ee la yidhaahdo Balakosveshka iyo magaalada Shiinaha ee Hai ee ka gudubta webiga Amar ayaa Shiinuhu looga yaqaanaa Heilongjiang, iyada oo dhererkeedu dhan yahay 1 kilomitir, waxaana ku baxay 19 bilyan oo rubi oo u dhiganta 342 milyan oo dollar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee RIA. Iyada oo ay socoto bandhigga waa Ruushka ee gawaarida xamuulka qaada ee labada cidhif ayaa waxaa ka yimi inay ka gudbaan buundadan labada haad ee ay ku xaran yihiin calaamadaha labada dal. Muuqaalka furitaanka ayaa muujinayay in si toos ah Ruushka iyo Shiinuhu ay u midoobeen oo ay wax isdhaafsi karaan dhanka markii loo eego labada magaalo oo deriska ah. Maamulka Ruushka ayaa sheegay in buundadan ay ku soo dhoweyn doonto Moscow iyo Beijing, iyada oo kor u qaadaysa ganacsiga, kadibna markii ay ku dhawaaqeen iskaashi aan xad lahayn bishii Febraayo, wax yar ka hor uun inta uusan madaxweyne Vladimir Putin ciidamadiisa u dirin Ukraine. Dunida maanta ee kala qaybsan, buundadan cusub ee la aasaasay ee u dhexeysa Ruushka iyo Shiinaha waxay xambaarsan tahay micno calaamad gaar ah, ayuu ku yidhi Tradev, wakiilka waa Kremlinka ee bariga fog ee Ruushka. Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu si qoto dheer iskaashigan wax ku oolka ah ee Ruushka kala yeelanaya dhammaan dhinacyada, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinuhu ku yidhi furitaanka munaasabaddan. Wasiirka gaadiidka ee Ruushka Vitaly Savelyev ayaa sheegay in buundadan ay gacan ka geysan doonto kor u qaadista ganacsiga labada dhinac ee sanadlaha ah in ka badan 1 milyan oo tan oo badeecooyin ah. Sidoo kale, gorfeynta iyo goynta waqtiga safarka ayaa weli la isku haystaa. Buundadan ayaa dhisneyd tan iyo 2016-kii, waxaana la dhameeyey May 2020, laakiin furitaankeeda waxaa dib u dhigay xanibaadaha adduunka ka jira, waxaana shirkadda ay dhisneed buundada dhinaca Ruushka, iyadoo dhinaca Shiinaha la dhammaystiray dabayaaqadii 2020. PTS Most waxay sheegtay in gaadiidka xamuulka ee buundadani ay soo gaabin doonto masaafada safarka ee badeecadaha Shiinaha ee galbeedka Ruushka 1500 oo kilomitir oo ay wareegsan lahaayeen. Baabuurta ka gudbaysa buundadan waa inay bixiyaan lacag dhan 8700 oo rubul oo u dhiganta $150, qiimahaas oo la filayo inuu hoos u dhaco iyada oo khidmadaha taraafikada ay bilaabeen in ay ka baxaan qarashka dhismaha iyo sidoo kale waxyaabaha ku baxaya. Ruushka waxa uu sheegay bishii Abriil in ay filayaan in badeecadda la socota Shiinaha ay koraan oo ay ka ganacsadaan Beijing in ay u gaaraan 200 oo bilyan marka la gaaro 2024. Shiinuhu waa iibsadaha ama iibsashaha ugu weyn ee kheyraadka dabiiciga ee Ruushka iyo wax soo saarka beeraha. Shiinaha ayaa diiday inuu dhaleeceeyo ficilada Ruushka ee Ukraine, wuxuuna dhaleeceeyey cunaqabateynta reer galbeedka oo ay saareen Moscow, waana isku dhowaanayaan hadda. Waa suuragal sidoo kale buundadan in la marsiiyo hubka Ruushka la siinayo, maadaama Shiinuhu uu si toosa u garab taagan yahay Ruushka, waana suuragal in la marsiiyo hub caalami ah. Haddaba aragtiyada reer galbeedka weli wax wara kamaysan soo yeerin, laakiin way caddahay inay dhaleeceyn doonaan. Sidoo kale, haddii aan u laabano wararka Ukraine, waxay danta Ukraine ku jirtaa baa leeyahay in maxkamadi ay kasoo muuqdaan dhammaan eedeysanayaasha loo haysto filalka dembidarrada ah iyo dagaaladii ka dhacay iyo xasuuqii laga geystay gudaha waddanka Ukraine, sida laga soo xogtay ama laga soo xogtay dacwad oogaha guud ee Ukraine Iryna Venediktova ayaa waxa uu sheegay in 15,000 oo dembiyo dagaal lagu eedeeyay, waxaana la sheegay tan iyo markii Ruushka uu galay Ukraine 3 bilood ka hor, boqolaal kale oo la sheegayay in maalin kasta loo geystay xadgudub. Tiradu waxay muujinaysaa khasaaraha ka dhashay duulaanka Ruushka. Iyada oo taasi laga jawaabayo, Kiev, xulafadeeda iyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC waxay bilaabeen baaritaano lagu ogaanayo tacadiyada suurtagalka ee laga geystay Ukraine. Dhammaan si kastaba ha ahaataba, waxa ay doonayaan in suurtagalnimada la ogaado waxa dhacay. Dhammaan waxay leeyihiin waa wax ku saabsan xaaladda Ukraine, gaar ahaan Kiev, ficiladii xumaa, gaboodfalladii lagu eedeeyay iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay ka geysteen gudaha magaalooyinka Ukraine kadib xasuuq ba'an oo ay geysteen. Go'aanka dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale maxkamadda caalamiga ICC da waxaa lagu baarayaa dembiyada Ruushka, waxayna ka dhigan tahay qayb ka mid ah bini'aadanimada marka loo eego arxan darrada aanu la sheegi karin ee Moscow iyo sidoo kale awoodda xadgudubka ee u adeegsado Ukraine. Ilaa iyo xad aad ayuu ugu yar tahay in uu ilaaliyay xuquuqda aadanaha marka loo eego eedeymaha loo jeediyay Moscow. Waxaa jiray warbixino ku saabsan dembiyo dagaal oo ay geysteen ciidamada Ukraine iyagoo doonaya inay iska caabiyaan duulaanka Ruushka iyo sidoo kale qabsashada dhulka Ukraine. Human Rights Watch tusaale ahaan waxa ay soo bandhigtay cadeymaha maxaabiista Ruushka ee dagaalka ay ku garaaceen oo ay toogteen ciidamada Ukraine qaarkood ka hor duulaanka Ruushka. Dacwad oogaha ICC waxa uu sidoo kale go'aamiyey in ciidamada dowladda Ukraine ay galeen waa dembiyo ka dhan ah askarta Ruushka iyo sidoo kale Ruushka inay taageeraan, inkasta oo ay aad ugu yar yihiin kuwa ka geystay dhigooda gaboodfallada. Xitaa marka ay jiraan isku dhacyada labada dhinac, marna ma dhacdo in dhinac kaliya uu geysto xadgudub. Dabeecadda dagaalka waxay dhalisaa xad-dhaaf ama mid xad-dhaaf ah, kuwaas oo ay si toos ah iyo si arxan darro ah u dareemaan dadka rayidka ah. Haddana dowladaha iyo ururada caalamiga ah way ku adag tahay inay baaraan oo ay dacwad ku soo ogaan dhinacyada ay aaminsan yihiin inay wanaagsan yihiin dagaalka ay ku jiraan, gaar ahaan xaaladda colaadda xilliga ay socoto. ICC ayaa tusaale ahaan waxa ay u janjeertaa, ayay leeyahay, inay baarto dacwooyinka hal dhinac oo khilaaf ka dhexeeyo. Taariikh ahaan, dacwad oogaha maxkamaddu waxa uu doortay xisbi. Inta badan dhinaca guusha ayaa ka timi in ay reer galbeedku baaraan oo ay daba socdaan. Dalka Ukraine, dacwad oogaha maxkamadda ICC Karim Khan ayaa aad u daneynayay in uu muujiyo taageerada uu u hayo Ukraine, isagoo uu u socdaalay dalkaasi kana soo muuqday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu ku jiro madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky agtiisa, isagoo xusay in Ruushka uu diiday in uu la shaqeeyo maxkamadda ICC. Waxa uu sidoo kale muujiyey xiisaha uu u qabo inuu la shaqeeyo quwadaha kale ee reer galbeedka oo baaraya xadgudubyada Ruushka oo ay u qoondeeyeen lacag si ay u baaraan dembiyada lagu eedeeyay Moscow. Waxaa la socda dowladaha xoog badan kuwaas oo dardargelinaya cadaaladda ay ku nool yihiin dadka Ukraine, waana suuragal, ayay leeyihiin, in aysan cadaalad ahayn maxkamadda. Dacwad oogaha ICC da oo dadweynaha la safan yihiin Ukraine iyo quwadaha reer galbeedka ayaa qaar ka mid ah taageerayaasha maxkamadda ay walaac ka muujiyeen, iyada oo marnaba aysan ogolaanin Ruushka in la baaro, maadaama kiiska dembiyada dagaalka ay ka dhanka askarta Ruushka ay sii marayaan nidaamka maxkamadda Ukraine. Waxaa jirta khatar dhab ah oo ah Moscow inay ka jawaabi doonto maxkamadeynta xubnaha ciidanka qalabka sida ee Ukraine iyo xulafadeeda. Bishii Juun 9-keeda, maxkamad ku taala Donetsk oo Ruushka taageerto ayaa laba nin oo British ah iyo sidoo kale nin kale oo haysta dhalashada Morocco waxay ku xukuntay inay yihiin caloosha dushaqaystayaal, waxaana ay ku xukuntay dil toos ah, taas oo goobjoogayaashu u arkaan isku day lagu doonayo in lagu dayo dacwad askarta Ruushka ee Kiev. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in dagaalyahanada Azov ee lagu qabtay Mariupol ee isku dhiibay warshada birta ah oo ay bishii hore lagu tijaabin doono in maxkamad laga sameeyo Donetsk. Saraakiisha uu Ruushku taageero ayaa sidoo kale caddeeyay in ay ku dacweyn doonaan Zelensky dembiyo dagaal haddii weligiis lasoo qabto ama la xiro. Kiev waxaa laga yaabaa inaysan awoodin inay joojiso tallaabooyinka bandhigga noocan oo kale ah.
Laakiin waxay hoos u dhigi kartaa saameynta ay ku leeyihiin ra'yiga dadweynaha ee Ruushka iyo meelo kale, iyada oo si madax bannaan oo hufan u baaraysa dembi kasta oo lagu eedeeyay inay geysteen ciidamadooda. Bilowga baaritaano dhab ah oo hufan oo lagu sameeyay ciidamada dembiyada dagaalka lagu eedeeyay waxa ay u diri doontaa fariinta xooggan muwaadiniinta Ukraine iyo kuwa kaleba. Dhammaantoodna waxay noqon doonaan kuwo isku diyaariya inay helaan cadaalad ama inay wajahaan dhibaatooyin hor leh. Ukraine waxay la kulantay xasuuqii ugu badnaa intii uu socday dagaalka oo ay kula jirta Ruushka. Khasaaruhu xitaa uma dhowa. Kiev waxay si saxa u soo bandhigtay muwaadiniinteeda dhibanayaasha ah oo sida gardarrada iyo gumaysiga Ruushku u dhibaateeyey. Waxaa kale oo isku dayday inay iyadu isku diyaariso inay noqoto cidda keliya ee dagaalka difaacaysa oo ku dhaqma shuruucda caalamiga ah, taas oo micnaheedu tahay in dhexdhexaad oo madax bannaan loo baaro dhammaan gaboodfallada lagu eedeeyey. Ma aha keliya kuwa cadowgooda, xitaa kuwa Ukraine lagu eedeeyey in la baaro ayay ogolaatay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.